Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta Abu Dhabi waxa uu kula kulmay mas'uuliyiinta hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee dalkaasi, isagoona kala hadlay in si degdeg ah gurmad loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku abaarta xooggan ee dhowaan ay ku dhufatay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa booqasho rasmi ah ku jooga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo kala gooni-gooni ah uu kula qaadanayo madaxda dalkaasi, isagoona ra'iisul wasaaraha sida la sheegaba in uu doonayo ra'iisul wasaaraha inuu mar kale dib u soo celiyo cilaaqaadka labada dowladood. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka maanta uu ra'iisul wasaare uu la yeeshay mas'uuliyiinta hay'adda Bisha Cas.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay'adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay'adahaas waxaan uga mahad celinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay'adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sida looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.